Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah goorta uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka oo la mudeeyey iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, halkaasi oo lagu dhexdhexaadin doono Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa ka jira in Soomaaliya ay wadahadal la galaysa Itoobiya? Qorshihii ugu dambeeyey ee ka socda Turkiga ayaa daawan doontaan. Maraykanka oo shaaciyey hadal ka careysiya dowladda oo ku aadan inay imaan karaan halista argagixisada. Weeraro isqarxin ah oo mar keliya lagu qaaday xaflad meher, aas iyo isbitaal. Wararkii ugu dambeeyey caalamkii sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doonta. Ugu horeyn aynu ka horeyn Baarlamaanka Soomaaliya goorta uu furmayo ayaa la shaaciyey, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen qabanqaabada dib u bilaabashada kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Goorta uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka ayaa la shaaciyey. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la mudeeyey inuu furmo 6da bishan Julay sanadkan 2024 oo ku beegan maalinta Sabtida ah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in mudeynta kalfadhiga ay ku timid kulan wadatashi oo guddoonka uu ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay maalinta la qaban karo kulan wadajir ah oo lagu furayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Guddoonku waxay isku raaceen in kalfadhiga uu furmo maalinta Sabtida ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu qorshuhu yahay in uu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo ka mid yahay kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka lagu dhisayo iyo weliba sharciga axsaabta, sida ay markaasi xogaha ay tibaaxayaan. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar muujinayaan saluug iyo ballamihii hore oo loo fulin waayey. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradka ay ka qeyliyeen iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa iyo hadda baarlamaanka lasoo tabinayay qaarkood in ay si weyn uga horyimaadeen ama ay u dhaliileen, kuwaasi oo dhammaantood ku gacan siiyey guddoonka baarlamaanka in arrintan la meelmariyo. Horey waxaa buuq badan uu ka dhashay, kaasi oo ilaa iyo hadda diidan yihiin mucaaradka wax ka beddelka dastuurka ay ku jireen qodobo culus oo ay qeyb ka ahayd nuuca doorasho ee la aadayo, taasi oo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah aan loo qaadin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqata in marka filada ay rabto inay dhammaystirto qorshaha qabyada ka ah ee doorashooyinka, kaasi oo ay diidan yihiin xildhibaanada qaar oo la safan mucaaradka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal kala duwan, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay meel mariso xilligan dastuurka qeybaha ka haray. Ilaa iyo shan cutub ayaana la filayaa in markan la meel mariyo oo dastuurka ka harsan, iyada oo ay markaasi keliya hari doonaan ilaa lix cutub oo kale oo dheeraad ah oo suurtagal ay tahay in kalfadhiga xige ee baarlamaanka ama isla kalfadhiganba lagu horgeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku jireen fasax muddo 2 bil ah, waxaase mar kale dib ay u furmayaan iyada oo dhowr bil kadib baarlamaanka dib la isugu soo laabanayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal kala duwan, waxaase saddexdii bil ee lasoo dhaafay qorshaha baarlamaanka la dejinayay ay ahaayeen in la dhammaystiro dastuurka iyada oo la hagayo nooca doorasho ee dalku uu aadayo. Dhinaca kale, wafdi ku matalaya dowladda wadahadalada Itoobiya ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay dalka Turkiga si uu qeyb uga galo wafdigaasi uga qeyb galo wadahadallo culus oo markaasi halkaasi uga bilaaban doona dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay martigelinayso xukuumadda Ankara. Wafdiga maanta u baxay Turkiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kaas oo ka qeyb galayo wadahadalada cusub oo ay xiisada xilligan taagan kala yeelanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ka dhalatay heshiiskii badda.
Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Turkigu uu dhexdhexaadinayo wadahadalladan, balse lagu sheegin wax ajenda ah marka laga tago inay isugu tagayaan magaalada Ankara. Waxaa kale oo intaasi ay raaciyeen wafdigan in halkaasi ay uga qeybgeli doonaan shirkan lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ujeedka wadahadalladan uu yahay in lagu soo afjaro xiisada ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso, iyada oo uga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan oo badeeda. Sidoo kale waxaa wadahadalladan oo muddo ay ka taagneyd caqabad wada dowladda Turkiga, iyada oo Muqdisho iyo Addis ay hadda yihiin kuwo la isku soo dhaweynayo. Waxaa dhinaca kale Soomaaliya ku matalaya wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, halka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu markaasi gaaray Ankara shalay. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyana maanta gaaray, taas oo ka dhigan in culeysaadka Itoobiya saaran hadda ay yihiin kuwa kasii daraya oo muddooyinkii ugu dambeeyay culeysaadkay ahayeen kuwa si weyn Itoobiya u saameeyay, taa oo ku qasabtay in Turkiga iyo Jabuuti ay ka dalbadaan in lala fariisiyo ay la hadlaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Mareykanka waxay sheegeen in Al-Shabaab ay la wareegi karaan Soomaaliya haddii si deg dega lagu bixiyo ciidanka ATMIS. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, General Michel, ayaa ka hadlay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya oo la filayo in ay ka baxaan ciidamada howlgalka ATMIS, waxa uuna walaac ka muujiyey khatarta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Generaalkan ayaa sheegay in kooxda argagixisada ay ka faa'iideysan karto bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, isla markaana ay isku dayi doonto in ay la wareegto talada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Saameyn ayay ku yeelan doontaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in Soomaaliya ay haatan mareysa marxalad la mid ah tii Taalibaan ay kula wareegeen Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib markii ay ka baxeen ciidamadii NATO iyo kuwa Mareykanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana kale oo uu ballan qaaday in Mareykanku uu sii xoojin doono taageerada uu siiyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin Soomaaliya, mar kalena ay dardar gelin doonaan garabsiinta dowladda Soomaaliya. Balse hadalkan ayaa ah mid Soomaaliya xilligan kusoo aadaya iyada oo xaalado kale oo daran ay jiraan, balse lama oga go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadanaysa tilaabadan Mareykanka uu shaaciyey ee ku aadan in ay Shabaab qabsan karaan deegaanada dalka qaarkood. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 qof ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay qaraxyo ka dhacay gobolka waqooyiga Nigeria ku yaala ee Borno, sida ay saraakiisha waddankaasi sheegeen. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa lasoo wariyey in uu ku dilay lix qof kuna dhaawacay tiro kale xaflad meher ah oo dhacaysay Sabtidii. Hay-adaha gurmudka deg dega ah ayaa sheegay in la qarxiyey ama loo maleynayo in isqarxintan lagu bartilmaameysaday xafladda meherka. Sidoo kale waxaa isna la bartilmaameysaday goob aas ay ka dhaceysay, iyada oo isbitaalna lasoo wariyey in ay bartilmaameedku ahaa, waxaana tirada dhimashada iyo dhaawac ay yihiin kuwa kordhayay saacadihii ugu dambeeyey. Mar qura ayaana weeraro isqarxin ah waxaa lagu bartilmaameysaday xaflad mehera, aas iyo sidoo kale isbitaal oo khasaaro xoogan dadkii halkaasi ku sugnaa ay ku gaareen, waxaana loo badinayaa inay ka dambeeyaan Boko Xaraamka ka dagaalamta dalka Nigeria. Akhbaaraadkaasi aad daawateena, saaxiib yaal, waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.